Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dowladda cusub ee lagu soo dhisay Asarbajaan ayaan rabnaa casharkaasi adag inaan idinla wadaagno caawa iyo sida wax loo soo qaybsaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, 11 bilood kadib in ma arkayse lagu bedelo. Xasan waa la soo koray, isagana wuu og yahay, marka meel walba inuu isku qaadqaadaa middaasi ayaa sabab u ah. Balse laakiin waxaan doonayaa inaan ku horumaro, inaan ku noqdo maantay waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka soo cararay furinta dagaalka oo shalay uu tegey uuna lahaa dadka dagaal gala, wasiirada iyo xildhibaanada oo dhan furintaan usoo socnaa, anoo madaxweynihii ah waan taaganahay, ha ka baqina, gala dagaalka. Waxaan u malaynayaa suxufigii ugu horreeyey haddaan la isxaqirin inuu madaxweynaha ka soo cararay furinta dagaalka idaacad la soo fadhiistay ee sheegay baan ahay. Markii jaamacaddan lugaysa SMC ay sheegtay kadib ayaana dadku ay qoraayeen kadib dabadeen. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa laxan gaaban inaan ku noqdo sida uu soo cararay Xasan Sheekh. Maantay markii meesha saadka la isugu geeyey, macaawinadii adduunka uu keenay la isugu geeyey, rasaasta iyo hubka la isugu geeyey, gawaadhida gaashaaman la isugu geeyey ee masaajidka Cali Guduud ee beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeligu ay degaan, yacni lagu soo jarmaaday oo ciidamada dowladda Soomaaliya asluubtii la ururiyey ayaan dhoweyd aad u jeedeen, mulatariga wixii yare ee badbaaday, dabaadigii ka haray, Xasan layntii uu laayey, balayskii la ururiyey, daraawiishtii lagu daray, macawiistii lagu daray, kastuumana aan la reebin, googoradna ay ku jirtay, wixii ciidan oo meesha la isugu geeyey ee qaranka Soomaaliyeed sheegtay. Saakay aroortii markii la leefaayey oo ma arkaysee lagu soo jarmaaday, dhegta dhiigga loo daray, nolol iyo geeri la isugu daray, telegramka lasoo dhigay durba farafudaydkooda culimmada lugaysaa, yacni dhibkaasi markuu dhacay oo ma arkayse masaajidka Cali Guduudna ma arkayse Shabaab si buuxda ay ula wareegeen, sida ma arkayse guddoonka deegaankaasi ama degmadaasi uu caddeeyey, qaaqlayaashii awal beenta sheegayeyna ay iska qirteenba maantay waxay wax qariyaan. Madaxweynaha Soomaaliya meel u dhow meesha uu markaasi joogay ayaa madaafiic lagu soo garaacay. Riyow Shabaabku dhib badanaa, wallaahi billahi way dhib badan yihiin. They are not normal, these culimada lugaysa. Fiiri, masaajidka Cali Guduud dagaal ma ku qaadeen? Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii Cadalle meel u dhow markaasi jooga, habababa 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 ay ku siiyeen hoobiyaal. Anigu marka maantay markaan lifeka aroortii subaxii aan soo galay oo aan dhahay warheedhe, masaajidka Cali Guduud waa la weeraray, waana lagu tukaday, ciidamadii culimmada lugaysaa gacanta ku qabatay meeshii istiraatiijiga ahayd, markaan dhahay hadal waxaa jira aan ku daray kaasoo ahaa warheedhe, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu baxsaday iyo inuu goobta ku sugaya ma caddayn karno, way duuban tahay muuqaalka, shanta qaaradooda laga daawaday, lama inkiri karo, laakiin ma xaqiijin karnaan ku dhahay. Laakiin duhuradii waan soo xaqiijinnay madaxweynihii inuu soo cararay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormee ayuu soo cararay oo Xamar uu isku soo shubay? Shacabka inay ogaadaan waa midaas. Madaxweynaha wuxuu soo cararay, uu soo fagaarteeyey markii hubiyaasha lagu garaacay meesha uu joogo helicopterta. Wuxuu yidhi meel kale ma aadaba madaxweyne oo Cadalla aan ku noqon. Masaare indhayar ayaan garoob ka dhigi karaa, garoob maana carmal ka dhigi karaa, ma Marwe Qamar ayaan iskaabalo u dayn karaa, ma hantidiiyaan ka tegi karaa, ma kursigii macaanaa? Madaxweynow soo ma dhihin dagaalka anaa hogaaminaya, ma naga tegaysaa? War balaayo ha qabsato yiri meeshaan ee madaxtooyada igeeya. Hadha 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 hadha. Fiiri.
Aroortiiba madaxtooyadu usoo cararay. Hadda ka hor baa qola markii qabiilaadka ay isdilaayeen, qabiil qabiil baa la isu weerarayay. Qabiil baa wuxuu weeraray qabiil kale. Marka qabiil baa laga adkaaday, markaasi ciidankii xaafadooda laga saaray. Marka dadkii meeshaasi joogay ayaa qaar qabiilkan ay qalqaleen, wayna ka tageen. Marka ciidankan maanta wax qalay, kuwo iyagu la socday oo isku qabiil ay ahaayeen oo soo gurmaday ayaa tuuladii maantay wax lagu qalqalay galabtiiyay soo gaareen. Markaasaa marka waxay dhaheen, meeshaan cidnama joogto, meydad baa yaalla, meydadka aan fiirino, lacalla haddii qaar dhaawacay yihiin dhammaystir u baahan. Marka mid kasta waa la taabtaa, kan uu dhintay, kan uu dhintay. Marka midaa dhawaaqay oo meydadka ku jiray, wuxuu yidhi, war anigu saakadiyaa la iqalayuu yidhi, mar horaa la iqalay. Marka mid xoogoo qoorta xoogoo inta midida macnihii saas lahay aan dhimanin ayuu ahaa. Markii lugta la saaray, warkan ma nool yahay mise waa dhamays? Galab waay, subaxiyaa la qalay. Wuxuu yidhi, anigu saakaa la iqalay yidhi, araartiyaa la iqalay. Marka sidiyaa lagu daayaa la yidhi ninkii, macnihi wacdaro, macnihi tusaale cibro inay noqoto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga markaan dhahay inuu fakaday in kale aroortii already markaas soo cararayba. Madaxweynow, Turkiya ku waardiyeysee, kuwiin manoogtaa joogtee, maxaa lagu soo diraa? Waa lagu difaacayaa. Maayo aan arkay moolmaad ma dhimaysuu yidhi. Haa, maayo bad aan arkay moolmaad maba dhimaysaba. Shabaabka aan arkay oo macnihii dambaabiirta ka duuliyey halka loo yaqaano masaajidka Cali Guduud ima dhimayaanuu yidhi. Nimankii indhaha gudguduudnaa kaba ku tukadaa usoo sawirmay. Oo niyow, Soomaalida ninka ugu fulaysan inaan anigu ahay baan isu haystay, ilaan wax iga fulaysanaa jooga weli oo isqarin jiray, geesi iska dhigay. Aniga adduunka anaa ugu fulaysan, ninka ugu fulaysan Soomaaliyana. Carar weligay xabadda markay dhawaaq ilaahu aan dhihi jiray, ilaan Xasan Sheekh Maxamuudaaba iga daranba. Yah, waa yahay. Aroortii uu soo cararay, aroortii ha soo cararee, muxuu sameeyey mataqaanaa? Hala iqariyuu yidhi. Madaxtooyada iyo jidkao dhan waa la xiray. Madaxtooyada waxaan leeyahay xasharaadka maba jawaabaysaba. Subaxii markaan soo galay madaxtooyadii meel walba waa la xiray. Xasharaadka intaan ka fiirina, ma og tahay maxaa loo xiray? Waddooyinkee la xiray. Markii dambe odaygii oo musqusha u socda, xasharaadkii dhakab. Aniga aadan ah life ma ku soo ordi karaa mise kuma soo ordi karo? Sidii Fardowse oo ninkeeda aragtay oo kale, Fardowse aadan oo ninkeeda aragtay oo kale, hab. Ani shakiya igaga jira aroortii, ma og tahay madaxweynaha uu soo cararay iyo ma soo cararin? Xasharaadkii Villa Soomaaliya iigu duugnaa anoo raadinaya ninka meeshuu ku maqan yahay, madaxweynihii dhammaa waxaa soo baxay madaxweynihii oo musqul u socday. Ummaddii Ilaahayna uu dagaal geliyey, dagaal galuu yidhi, laba hoobiyaa lagu soo dhuftay, bus bus fagatax, kabihiisii gacmuhu ku sitay. Hadda baskooladii aaway baad isweydiinaysaa. Madaxweynaha baskooladii uu rabay inuu ku xoreeyo habeen horaan ka doodnay. Waxaan ku dhahay, niyow, baskooladan madaxweynaha ma ku xorayn karaa Shabaab? Macnihii ilmihiisaan weligiis weligood ciidan aan noqon oo sidii Suuraj iska dhigaaya iyo Daraamandar iyo ma arkaysa macnihii Ajey iska dhigaaya, warheedhe ma qaban karaan waxaan? Wax ma ka qaban karaan culimmada lugaysa? Sidaasaan habeen hore ka doodnay. Horta baskooladii wax way qaban weyday. Madaxweyneoo baskooladaa ku xiran tani dheemish waayuu yidhi. Madaxweynew, xataa waa isdifaaci kartaa, Turkiya ku waardiyeysa, haddii laguu soo dhaco ilaa iyo 10 qof, 15 qof waa dili kartaa, maxaa qaldan? Aniga shabaabkankii aan aqiina maahan. Madaxweynaha wuu is soo daayay isagoo musqul u socda, xasharaadkii SMC oo lugaynaya dhakab.
Aniga life ma ku soo ordi karaa hadde? Hadha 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 hadha, madaxweynaha wuu soo cararay. Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay, madaxweynuhu soo rooray aan dhahay. Markaasay dadka soo wada qoreen. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya meeshaas uu ka soo cararay. Ha soo cararee, muxuu ku daray caawa? Wuxuu yidhi idaacadaha uus yaan la hadlin, masaajidka Cali Guduud cawada waa in Odowaayow ciidanka aa ku celisaa, waa in loo hoydaa, waa in ceebtayda aa dhaqdaa. Odowaa Yuusuf Raage muxuu yidhi ma taqaanaa? Madaxweyne, suuragal ma ahan, ani ciidan meeshaas kuma celin karaayo. Oo sida ah haddaa rabta xilka iga qaad, laakiin ciidan intaan kaxeeyo habahaba istiraatiijiyad aan ku soconnin yaa masaajidka Cali Guduud. Wuxuu yidhi masaajidka Cali Guduud caawa Shabaab inay seexdaan ma ahan, waa inaad ka saartaa, waa in ciidanka ay galaan. Ka saartaa maxay tahay? Waaba ka soo saaruu yidhi kuwii ka agdhowaa oo ma arkaysa macnihii 2da kilomitir iyo 1 kilomitir u joogay xataa waa ka soo saaray uu yidhi, because ciidanka in la dhameeyo maahan intaan ka badan. Aniga nidaamka seerjitadaan ku shaqaynaya, madaxweynow, taliyihii ciidamada xoogga haddaan ahay, akademiga haddaan bartay, sina suuragal uma ahan in ciidanka meesha lagu haayo misna aad tiraahdid haba la geliyo masaajidka Cali Guduud. It's impossible, suuragal ma ahan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage saacadihii ugu dambeeyey cawada sidaasi ayay ku kala tageen. Haddaa rabtid jagada iga qaad, aday kuu taallaa, laakiin ciidan aan dhaqaajinaayo oo masaajidka Cali Guduud caawa aan geynayo, madaxweynow, ma jiro. Ha xal ma ahan, mana ku guulaysanayno, waa ku dhammaanaynaa ciidanka haddii hadda la geeyo masaajidka Cali Guduud. Maxaa yeelay Odowaa wuxuu garanayaa awoodda dul joogta masaajidka Cali Guduud iyo hubka ay sitaan iyo ma arkaysa macnihii ciidanka dowladda Soomaaliya tayadooda ayuu og yahay. Marka ciidanku u naxayaa ninkan la yidhaahdo ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Ratiga u dhashay, Rati Abgaalka ah, Suul Rati, wuuna ku saxan yahay. Maxaa yeelay Farmaaja tababaray, waa academic, naxdintii soomaalinimadaa ku jirta, wadaniyadaa ku jirta. Xasan laakiin intuu ciidanka dagaal geliyey, odayaasha dagaal geliyey, uu yidhi wasiirada iyo kulli way soo guurayaan, uu ka soo cararay, meediyahan ayaa la iga sheegin uu dhahay, uu caawa damcay in ciidamada ha lagu shubo uu yidhahdo. Yaa jooga maxay tahay? Culimada lugaysaa joogta. Zaki binu Moha yaa jooga maxay tahay? War nimankaasi macnihii waaba loo soo baneeyaan kuleeyahay. Ciidankii halka kilomitir iyo 2da kilomitir joogay xitaa waa laga soo kaxeeyey. Odowaa iyo ciidamada saraakiisha ka soo kaxeeyey, because kuwaasna meeshaa lagu goosanayaa. Madaxweynahana maanta khatar baa la geliyey, naftiisuu usoo yaabay, kabihiisii isagoo gacmaha kusoo sita ayuu diyaaradda soo raacay. Ha filinaan iska duuba iyo dhoolatuskii uu ku baxay ha sheegin. Fool hadday timaaddo guda qarsiimo ma leh. Weligaa fool timaaday yaa guda ii qari ma jirtaa? Maya. Fool hadday timaado waxbaa soo dusaay. Nimanka naxdinta badan waxaan u sheegayaa, naagihiina markay dhalayaan ha fiirinina, haddii kale hadhowdii aa nacaysaa. Marka macnihii ay dhalmadu dhammaato kadib ha nicin adiga xaaska. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa horta madaxweynihii sidaas inuu usoo cararay inaan idiin sheegno. Waayahay, xaggee buu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaayi waxaan idiin sheegnay Xasan inuu Addis Ababa u socdo maalinta berri ah oo Khamiista ah, 27-ka bisha Maarso 2025-ka, haddii aan qorshaha wax iska bedelin. Qorshihii waxbaa iska bedelay. Marka waan idinka dabageyni doonaa maadaama villada aan joogno wax walba oo kusoo kordha. Madaxweynaha wuxuu rabaa Addis Ababa inuu tago, laakiin wuxuu hadda qorsheeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey in Turkiya uu ku hormaro, Ankara iyo Istanbul inuu isgeeyo, markaas kadib macnihii Addis Ababa uu maro. Welibana wuxuu sii rabaa haddana in ma arkaysa macnihi waddan saddexaadna inuu tago. Waa Ankara, waa Istanbul, waa Turkiyaan kuu sheegay, Ethiopian kuu sheegay, waddan kalaa jira. Waddankaasi ma tuugaysi buu Sacuudiga ku aadi doonaa? Lama yaqaano, ilaan Sacuudiga waa loo diidan yahay, Imaaraadkaa u diidan. Tuugaysi muu ku tegi doonaa Sacuudi Arabia? Ma naqaano, laakiin dal saddexaad oo kale ayuu rabaa inuu isku soo maro. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Turkiya muxuu u tagayaa? Etoobiya wuxuu u tagaya waan ognahay, laakiin Turkiga muxuu u tagayaa? Maki Aweys wuxuu leeyahay, waxay leedahay Shuute ma soo orday mise Shuute isagoo macnihii halkaa ha laga bilaabo xabadda dhahayaan ogey oo macnihii waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadhadha maanta oo dhan 100 hees loo saarayo.